Arrinkii markii aan ku biiraynay East African Community aan ku biiraynay, iyada nafsadeeda waan rabaa iyo igu soo biir iyo waan ku biiraa iyo ma ahayne, dadaal diblomaasiyadeed oo afar xilli xukun oo isdaba yaallo laga shaqeynaya ahayd. Xilliga Sheekh Shariifaa la bilaabay, xilliga Xasanaa ku xigay, kii Farmaajoa ku xigay, kii Xasan ee hadda yimid madaxweyneyaal dabcan iyaga dhan waa madaxweyneyaal. Iyadana habkii loo maamulay iyo meesha ay ku dhamaatay marka la fiiriyo iyo diblomaasiyadda Soomaalida iyo dowladihii sidii loo kala xudxutay iyo hay'adihii iyo shuruudihii wixii naga dhinaa si nalkoo kaga fududeeyey, iyadana waxay ahayd nashaad diblomaasiyadeed oo macno leh. Diblomaasiyadda Soomaalida taariikh ahaan waxay geli doontaa baal aad iyo aad u qurux badan markii la fiiriyo arrintii ugu dambeysay ee annaga iyo Etoobiya, markii Etoobiyaha ay tidhi, maxaan ku idhaahdaa, MOU baan saxiixna badda Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan maaragtay degno oo aan qayb ka qaadano oo luqadii la rabo ha lagu sheego, laakiin dhulkeennii qayb ka mida waa u baahannahay waana awoodnaa lagu qaadanayo ayay ahayd arrintaas. Dadaalkii iyo diblomaasiyaddii iyo xiriiradii iyo diblomaasiyadda Soomaalidu say awood ugu yeelatay inay timaado iyadoo golihii ammaanka haysato, dowladihii reer galbeedka haysato intooda badan, dowladdii Maraykanku ay la safan tahay, IGAD gacanta ku haysato, waddamadii Carabta warkooda badaa, fagaarayaashii caalamiga ahaa si taxshiidka amba ururinta amba abaabulidda dunida inta arrinkaas raad ku yeelan kartay waxay ahayd runtii arrin diblomaasiyiinta Soomaalida ee dhalinyarada ah ay u baahan yihiin in ay maanka ku hayaan, daraaseeyaan, ku xisaabtamaan. Kaliya waxaan rabaa xilliyadaas burburka dhacay waxaa jiray si indirect dadka Soomaalida, gaar ahaan diblomaasiyadda Soomaalidu, arrin ay uga faa'iiday. Arrinkaasi muxuu ahaa? Soomaalida xilligii burburka waxaa yeeshay dibad joog xoog badan oo aad iyo aad u tayo badan, u tiro badan, meel kasta ka soo muuqdo, jiilkii koowaad ah, dhiiggooda kulul yahay, diidmadii iyo ibaa'adii iyo santaaggii Soomaalidana wato, aqoontii iyo experiencigii dunida horumartana kasbaday, oo laga yaabo dadka Soomaalida ee dibadda jooga haddii dowlad Soomaaliya ay dibadda u diri lahayd inay u baahnaa lahayd bilaayiin and bilaayiin dollar. Intaas ay si dhinac socoto ay yeesheen xiriiro waddamada ay joogaan iyo faham. Arrimahaas iyaduna waxay ahaayeen kaaba wax kaabay diblomaasiyadda Soomaalida. Maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa jiridka in la xoojiyo oo de wasaaradda dhankeeda, macnaha dhaqaalaha iyo keliya maahayna kaadirka iyo shaqaynta iyo doodaha iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxaan ka qaadanaynaa in dowladda dhexe nafsadeeda ay diblomaasiyadda dowladaha si annagoo kale diblomaasiyadda wax ku helaan, xuduudda kale wax kuma helaan, in arrinkaas iyadana ay xoojiso, in wasaaraddani ay xil gaar ah, ka sii gaar ah, aada u sii gaar ah ay saarto, ay iska saarto sidii garabka dibadda noo jiro Soomaalida ah ay noqon lahaayeen dad hadda kaalintii ay ka qaateen xaaladahaas ay sii joogto, ay joogto noqoto. Waa in maanka lagu hayo generationka meesha tegay ee dagaalamay ee waxtaray inay badankoodii ay u sii socdaan xilligii howlgabka, loona baahan yahay jiilka ku xigo oo laga yaabo inay dalalkay tageen ka yaqaaniin, ka aqoon badan yihiin, ka tayo badan yihiin, laakiin ku xirnaanta dalkooda uu ka yar yahay, ay ka shaqeeyaan si ay dalka ugu soo xirmi lahaayeen, qadiyadaha Soomaalidana ay ugu xirmi lahaayeen, ay u noqon lahaayeen waax aad u muhiim ah oo wax tar leh.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.